Maxamed oo dee meel isdegana ay gogolninka qaadayna runtii sagooni ayaa aan kaga mahadnaga. Hoolalkan sharafta leh iyo qadada sharafta leh runtii iideedaan ka mahadnagaana. Intii ha ku qeyb galay dhammaantii lan walba mas-uuliyaddiis iyo nay magaashiiyan oo dee gooni gooni xusukono dhammaantiis lan siinka mahadnaga iskoyo fayla. Ilaahay wali ku tuugana intii dadkii oo intii taladaan tala fayla ka taladay dadyo iyo dalyo nahayoona towfiiqi tooba helay Ilaahay inanay weela. Xaalado jaraan geeka hata manis sheega kornan, mana sharaxa kornan. Haddii sharaxan ernan walgii kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jarahaha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan kasuu biyohay araadaasooy meella maraw male, jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen shabaaba hiriday muddo badan ba hirinaayeen. Airportkana aan isin siyatin moishiyan airportkana oo hirinyi isin haddii siin furanyi aan ma sheego kor, laakiin airportkana oo hirinyi, jidkana oo hirinyi, airportkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta kolley dhiba haysada, laakiin dadki in furanta walkalo runtii fail hayti in madala musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti, duruufa niisheenti inuununay hamarka shirna ununa hamarku hamarna wadankaanu deegaankanu, laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Markasaas dartiya hegini faylahayti, laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran airportka oo naftiis lagu shaki qabo walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhiyo hayona hortaba dhiyaayan, laakiin runtii iyadeeda aan ku xogno inay hata deegaanadii meel ay dhadhawaayaan beledkan dhawaayaan deegaano ku dhiyo hayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna haras, inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo, Ilaahay aan tuugana. Ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan, hatina wali aan rajeeyana inay ilaaliyo doonaan. Wali oo hata dhibaatay dhina lagu gudubi doona, wali lagu qabsadeen iyo hanagsada doona intaas ay aan rajeeyana. Una deegaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qaban qaabay ku dareerta deegaana muddo badan ku dareeri siyaasiyiintii oo seedeen ku hadaleen wala abaabuleen wala weeleen un naftaana ma seena dhulkaana dalkana ma abaabulna an baahagna dadki dalka inuuna seena dadkii kana abaabulna. Haddii degmo gobolada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska koy doonaa dhibaatada sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali baahagna dalka inuuna seena dadka abaabulna shabaab dalkii lagu saaro runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan. Hooba shabaab dhibaabta jarta deegaan USA dhibka haaya jarta deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilaahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato isku reebta Ilaahay kawaala. Dowladda federaalkana aan mahadnagaana talada faylaya hadhigti oo leta shabaab hala isku reebay unun dadkii kana isku reebi doonaan aaminsagna. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walniseena eri walan baahnayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeri wada taageerana. Marka way qabnaaha siduu walaalkay Maxamed sheegay inuununay musharaxiinta iswarsan ay musharax ay waldanay dadkiina taageero fadi walaanyogaana roogana intii gudaha roogda intii dalka roogoba intii musharax eh intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana habkii lan baa fadi laku talada linshar raaracna isku aragtidoo la nagad meelo la seed Ilaahay hodhay lanki siiya nagade lankoo nagade xamarba 30 wala jaro lak tartamiyo lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hodhay lala shaqeeye usuuna dadka anturo wali arago hayna dadka hata inan inturo hayna runtii dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale ma jira dadaa sabab laan isku hiro hayo qaynuun siyo ma jira in la hiro lanka muwaadanka xuquuqa leeyi isuuna weliba ha xaqa laka leeyi isuuna. Marka inuusuuna waajibaad iyo gudud laakiin waajibaadka leen dhaafo. Marka walaagasay dhama jiraan doo badan hata inta ma jara weli isan moogdino oonu sii sheeganana ma jiraan. Iyadan mahadsantiin weli fadaana aan baahanaa runtii iyadan ka mahadnagaana dadkii dadaalka badan geliyay runtii. Marka samata bixinta runtii waqti badan geliyeen dad kun dhown iyo ku qeyb galeen runtii wal haweeli hoob hatii eedan jara fadna anta hata inis sheegana hata ama inis kooy fadna ama inis sheega fadna. Marka runtii marka idadaas ka mahadnagaana walaal jara arrimahan sidii unu dhaqaajiyay fadnan makashal rooninina gacmaha isqabsanaan oo arrimahan sidii unu dhaqaajiyay fadnan aan dhaqaajinaan wadankii keen wala ku jara wala tiri kormaa. Barlamaanka beesahay dhulkaas barlamaankiis halsin hiriyo isla ognahay barlamaan shaqeeyo hay ma jar.
Marka dowlad meel isla xisaabtan iyo dowladnimo jan wal ku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana humaan mawadana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya oo nabadka ka dhiyaasa oo wanaagka ka dhiya oo horumar la ka helay wanaagtaasa fadaana iyadaa siinkamahadnagaana sidii ununa ina siyaasaaro fadnaan, gooni gooni ku hadalo fadnaan, wadajir ku hadalo fadnaan, laisku fadee bahawkana madaan la reeba dadka ina degdegan baahan ay la ficlaan aan madi dadka seedan le ku dawa kooya jeela. Marka iyadaa maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.